Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo aada u culus oo ka soconaya magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada ayaa jab aada u culus loogu geystay milatariga Itoobiya, iyagoo xogaga Faana ay saacado kooban la wareegeen magaaladaasi. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada ayaa tebisay inay ciidamada liyuboolisyada ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo gebi ahaanba loogu labisay milatariga yuniformkooda ay si weyn uga dagaalamayaan gobolka Axmaarada, howlgalla halkaasi ka dhacayna ay ka geysteen xasuuq aada u ballaadhan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradada ee dalka Itoobiya ayaa u gudbiyey dowladda Maraykanka inay xaaladda dalka Itoobiya hubanti la-aan tahay, loona baahan yahay inay faragelin heer caalami ah lagu sameeyo. Xogayaha Geeska Afrika u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan xisbiga PP ee talada haya dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dowladda Maraykanku ay si weyn uga walacsan tahay colaada xooggan ee ka taagan dalka Itoobiya, intaa in ka badanna uun caalamku sii daawan karin dagaalada aan joogsiga lahayn ee ka soconaya dalka Itoobiya. Sidoo kaleete maleeshiyaadka Canfarta ayaa weerar xoogan ku soo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi ka geystay afduub iyo dhac aada u ballaadhan. Sidoo kale qodobadeena waxaa ka mid noqon doona masaajidka Cilmi Dheere oo weli xaaladiisu aada u cakiran tahay, iyadoo culimmada deegaanka ay si weyn ugu kala tageen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo faragelisay, iyadoo gebi ahaanba mar kale culimo aada u tiro badan xabsiga loo dhaadhiciyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Captain Sirios. Captain Sirios oo soo dhawow. Marka hore, sidaan wada ogsoonnahay, dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Faano iyo militariga Itoobiya iyo guud ahaanba ayadoo dalku, sida ay sheegeen saraakiisha militariga ee dalka Itoobiya, inuu dagaalku marba marka ka dambeysa uu meelo kale ka curanayo, dalkuna aad moodo inuu siyaasad ahaan usii burburayo, ciidamaduna ay si weyn usii kala tegayaan. Xogaha ka imanaya magaalada Gondar, waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, waxaa ka dhacay maanta dagaal aada u culus oo xogaga Faana mar kale ay kusoo rogaal celiyeen, ayadoo sidaan wada ogsoonnahayba dowladda Itoobiya ay maalmihii ugu dambeysay ay daabuleysay militari aada u tiro badan, dhowaana halkaasi la geeyey dhowr iyo toban diyaaradood oo waday hub aada u culus iyo taangiye ay xambaarsan diyaaradaha xamuulka, oo ciidamada militariga Itoobiyana siday saraakiisha ay soo sheegeen ama ay ku shaaciyeen baraha bulshada iyo warbaahinta afka dowladda ku hadasha in 14 beri loo qabtay in Faana lagu soo afjaro. Laakiin dagaal maanta ka dhacay Gondar ciidamada dowladda lagu jebiyey, muddo dheer ah ay Faana gacanta halkaasi ku hayeen, inkastoo markii dambe la sheegay inay militarigu xaafado ka mid ah ay gudaha usoo galeen. Bal soo dhowow xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Axmaarada.
Saaxiib, waan dhowahay. Deegaanka Amxaarada dagaalo horlaa ka socda. Xilligan aan hadlayna hadda dagaal baa ka socda galbeedka iyo bariga magaalada Gojam, dagaal baa ka socda. Sidoo kale duleedka magaalada Gondar dagaal baa ka socda. Xalay ilaa shalay waxaan ogeyn dowladda federaalka Itoobiya inay ciidamada Itoobiya ugu badnaa abid ay ku daabulaysa gobolka Amxaarada. Waxay isticmaalayaan muxuu 10 diyaaradood oo nooca xamuulka qaada oo sideed militarigu leeyihiin iyo laba diyaaradood oo waxa weye diyaaradaha xamuulka qaada Ethiopian Airline ka mid ah diyaaradaha shacabka ayay isticmaalayeen, iyo sideed helicopter bay isticmaalayeen. Marka gobolka Amxaarada dowladdu waxay sheegtay in ay soo afjarayso muxuu ahaa shirkii qiimeynta ahaa ee lagu qiimeynayey gulufka colaadeed ee lagu qaaday gobolka Amxaarada ee lagu soo afjarayay Fano. Shir lagu qiimeynayay ay militariga Etoobiya ay ku lahayn magaalada Addis Ababa oo waxaweye uu shir guddoominayey muxuu ahaa taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula. Marka shirkaasi waxaa la go'aansaday in jabhadda Fano lasoo afjaro oo waxaweye gulufka ugu dambeeya lagu qaado.
Captain Siros, adaa watee, waa kay dowladdu ay 14 beri qabatay, 2 beri baa kasoo wareegtay ilaa waqtigii ay howlgallada xoogani ay gobolkaasi ka bilowdeen. Laakiin maanta dagaalka Gondar ka dhacay waxaa la yidhi mid aad u culus ba, ciidamaduna intii ay horumar ka sameyn lahayn ama laisku ogaa inay guud ahaanba gobolka Axmaarada intiisa badan ay gacanta ku dhigaan, Faanana ay noqoto mid dib loo riixay, ciidamadan gurmadka iyo daabulaadan aadka u ballaadhanna ay dagaalkii wax ka bedesho. Laakiin meeshii xaruntii maaragtay gaadiidka aadka u tira badan iyo hubka iyo militarigii kayd dhammaan ciidamada laiskugu keenay, Ayay maanta ka dhex bilaabatay baa layidhi, iyadoo saraakiishii furinta ku sugnaa ay sheegeen in militariga dhexdiisaba lagu jiro oo ay faanaduba qayb ka tahay militari, waxa militariga fashilinaya iyo markasta jabka ciidamada soo gaadhaya ay kowba ciidamada qaybo kamid ah ka yihiin. Muxuu yahay Faano rogaal celiska ay mar kale sameeyeen iyo ciidamadii la rabayba inay ay tallaabo xoogan qaadaan ayaga dhexdooda ka bilaabatay?
Fano horta waxaa la shaqeeya militariga Etoobiya. Makalakanyaga qaybo ka mid ah oo qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega ayaa si toosa ula shaqeeya oo xogta ciidanka makalakanyaga siiya. Muxuu ahaa shalay ilaa darhaad shirka qiimeynta ee lagu qiimeynayey weerarkii lagu qaaday jabhadda Fano, taliya ku-xigeenka ciidamada Etoobiya wuxuu sheegay in Fano waxa weeye ciidamada qayb ka mid a ay la shaqeeyaan, ciidamadana waxa weye horin horin ay maalin kasta u goosanayaan. Marka taasaa waxay sahashay muxuu ahaa jabhadda Fano ciidanka la rabay inuu Fano soo afjaro, makalakanyaagii lagu daabulahay ilaa xalay ilaa maanta lagu daabulayay magaalooyinka Amxaarada ee sida ay ugu horeysa Gondar iyo Bahardar, in waxa weeye ay ka dhex tolato, ciidankii la jebiyo oo la weeraro, weeraro kadiisa lagu qaado. Waxaa dhaliyey ciidamada makalakanyaga Etoobiya qaybta waxa weeye kasoo jeeda gobolada waqooyi ee sida muxuu Tigreega iyo Amxaarada, waxay si toosa ula shaqeeyaan jabhadda Fano ula shaqeeyaan. Waxaa kaloo sahashay in waxa weye ciidanka loogu talagalay inuu soo afjaro jabhadda Fano in la weeraro, waxa weeye dharbaaxooyin waaweyn la gaadhsiiyo. Waxaa sababay muxuu ahaayey, waxaa sababay qowmiyadda Amxaarada oo Faano wada noqotay. Amxaara say wekeed, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, Faanay waxa weye Amxaara waxa weye ay u dhuratay. Marka taasaa waxay fududaynaysaa in ciidamadu ay horumar ka sameyn waayaan dagaalkay kula jiraan jabhadda Fano, sababtoo ah jabhadda Fano tir ahaan waxa lagu qiyaasaa waxa weeye ciidankeeda u dhan yihiin dhowr milyan, waayo Amxaar oo dhan ayaa Faano noqotay.
Axmaar oo dhan baa gashay.
Qofkii xataa waxa weeye aan qori heli karin yaambadiisuu soo qaatay. Marka taa
Ummada uu dhawaatiraya dadka.
Qofki waxa weeye aan qori heli karin wuxuu sameynayaa ciidanku basaasaya meeshii maraya, xataa waxa weeye meelaha qaar waxa weye ceelasha biyaha ayay sun ugu shubayaan, ma fahanti?
Meelahay kusoo wajahan yihiin.
Haa, sida waxa weeye 2006 iyo 2010-kii wixii ciidamada Etoobiya wixii ku qabsadoo kale magaalada Muqdisho, Koonfur Soomaaliya, mooska iyo waxa weeye babayga iyo qaraha sunta loo gelinayay, wixii oo kale waxa weeye Amxaaro ay bilowday.
Koonfur Soomaaliya.
Marka uma muxuu ahaa makala kanyaagu uma muuqdaan, yacni uma muuqata yani inay soo afjari doonaan jabhaddan Fano. Fano way soo laba kaclaysay, tirada waxa weeye tirabeel bay noqotay. Marka waxba lagama qaban karo jabhadda Fano, muxuu ahaa shidow sida muuqata.
Captain Siriosow, qodobka kale waxaa waaye qowmiyadda Axmaarada ama warbaahinta afka ku hadasha qowmiyadda Axmaarada, inkastoo warbaahintani ay tahay warbaahin ay Faana leedahay, waxay tabisay, waxay ku sheegtay inay ciidamada liyuboolisyada dalka Etoobiya loo soo xidhay militariga Etoobiya uniformkiisii, lana soo daabulay waayada ugu dambeeyay ciidamada aadka u tirada badan ee lasoo geliyay gobolka Axmaarada in ay yihiin ciidamadii liyuboolisyada oo uniformkii loo soo xidhay, warbaahinta caalamka laga qarinayo, inkastoo ay Faanadu qudhigeedu ay warbaahin caalamiya ama ay adeegsanayso oo dee si hoose ay jiraan warbaahin oola shaqeysa oo sawiro qaadaysa, laakiin ciidamada dagaalka ku jira ay Faana waayadii ugu dambeysaba la dagaalamaysay inayna ahayn militariga Etoobiya. Militariga Itoobiyana wejigii hore ee dagaalkii hore uu ku jabay. Waxaan wada ogsoonayn inay Faano ay maalmo dhaweyto ay dhulkii badda soo qabsatay, Baxardaara ay qarka soo saartay, laakiin hadda maanta iyo maalmahan dagaaladii socday inay dagaalo lasku riiqmay oo tallaabo la rogi waayaan, Faanana ay tahay rogi weyday, militariguna ay tahay rogi waayaan. Faano waxay tabisay inay la dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo uniformka laga soo bedelay, uniformka militarigana qaba. Waxay la dagaalayaan inuu yahay ciidamadii liyuboolisyada, ayagoo baaq Ahaa, ayagoo baaq u diray qowmiyadaha dalka Etoobiya, sheegay in ayna sida Tigrayga ay dhihi jireen wiilashiina soo dirina, ay leeyihin ciidamada lasoo daabulayo ee Soomaali leh, Oromo leh, Canfar leh, ee haddana la leeyahay waa magac military, raggaasi ha ilaashadaan ciidamadooda oo yayna dee bahashan ku dhex meelmin.
Dowlad deegaanada Etoobiya.
Maxaad ka leedahay liyuboolisyada la geeyey furinta hore?
Arrintaasi shida way jirtaa. Shirki waxa weeye qiimeynta ama tababarkii waxa xisbiga BB ee magaalada Adama ka socday, tababar iyo qiimeyn horumar lagaga hadlaya ma ahayn. Waxaa lagaga hadlayay midnimada Etoobiya sidii loo xoojin lahaa, sidii waxa weeye jabhadan Fano loo soo afjari lahaa. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya shirkaasi waxaa lagu faray madaxweyne kasta inuu waxa weeye ciidan liyu boolisa oo 10,000 uu keeno, ma fahantay? Wax saxaafadu ay og tahayna male. Etoobiya xaalad degdeg oo 6 bilood oo lagu soo rogaysiiba gobolka Amxaarada. Marka Fano muxuu ahaa arrintaa ay sheegeen waa arrin xaqiiqa. Ciidamada Etoobiya waxaan makalakayo inay waxba ka qaban waayeen. Faanana maalinba maalinta ka dambaysa tiradooda way sii badanaysaa, ma fahat? Oo Amxaar oo dhan baa Faano noqonaysa. Marka ciidamada hadda ka qaybgelaya dagaalkan ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa waxa weye wiig maalmaha soo socda la daabuli doono, giddi waa ciidamada dowlad deegaanada booliska dowlad deegaanada Etoobiya weeye, waana xaqiiq.
Abiy Axmed ciidankiisa waxa way qaban waayeen. Ciidanka Etoobiya libaaxa Afrika la baxay laba qowmiyadood baa u badnaa oo buuraleyda waqooyiga Etoobiya degta, Amxaarada iyo Tigreega u badnaa. Amxaara iyo Tigree maanta ciidanka Etoobiya dibad joog bay ka yihiin. Marka Abiy Axmed ciidanka Etoobiya oo dhan Oromo ka dhigay. Oromona waan ognahay waxa weeye xabadda ma rido, oo Oromo waa dad qodata ah oo yaambada waxa weeye la jaal ah, yaamba keliya Oromadu taqaanaa. Marka Oromo ciidamada Etoobiya saasay u galeen. Abiy marka wuxuu ka maarmi waayey boolisiyada dowlad deegaanada Etoobiya in dagaalkan la geliyo oo uniformka ama dreyska makalakanyaaga Etoobiya loo xidho. Ma fahantay? Marka arrintaasi way jirtaa, eedeynta ay ku eedeysay Fano muxuu ahaa dowladda federaalka waa xaqiiq. Marka waxaan ka codsanaya, ilaa annagu waxaan dowlad deegaanka kasoo jeednaa, Soomaali baan nahay, madaxda dowlad deegaanka waxaan leeyahay Arrintaasoo kale ha samaynina.
Ha ku dhex milmina waxa Etoobiya ka socda.
Dagaalkii 2000 iyo muxuu ahaa shida u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, Salamasa iyo Badme ay isku haysteen, ciidamo Soomaaliya fara badan baa kilalka laga qoray.
Ilaa 10,000 oo wiil baa lagu sheegay.
Xataa Xilligaasi DDS Etoobiya si toosa maanta uga mid ma ahayn. Lacag Soomaaliya baa ka shaqaynaysa, xataa birta Etoobiya kama shaqaynayn. Soomaali buu iska ahaa. Madax waxaa ka noqon jirtay muxuu ahaa raggii dowladda gacan kala soo shaqeeyey. Marka yani sidan maanta Etoobiya aan ugu milanay maanan ahayn. Dad waxaan ahayn Etoobiyanima laga ilaaliyo. Dad fara markii
Innaguna sida dhiiggeena hadda loogu shubay mayna ahayn oo dadkeenu ay kursi iskugu leynayaan. Anaa ku mateli, anaa ku mateli.
Etoobiyanimadu ceeb bay ahaydba. Ninka Soomaaliga Etoobiyaan baa uu ka faani jiray. Marka muxuu ahaa ra-iisul wasaarihi xilligaa Meles Zenawi, markuu waxa weeye ciidamadii Eritrea ay jabiyeen oo u taag waayey, wuxuu yidhi 20,000 oo Soomaaliya la iisoo qoro. Nin janano waxa weeye ciidamada Etoobiya makalkanyaga ka tirsan.
Tigreegii ahaa.
Haa, uu u yeedho makalkanyaga Soomaaliya leaders ka soo jeeda u yeedhay. Wuxuu yidhi nimankan seen yeela si loo galaa la waayey. Dhulkii markay ciidamada makalkanyaga Etoobiya Eritreyaanku soo riixeen, dhulkii oo dhan miinay ku talaaleen, way beereen. Miinada waa la beeraa, garbasimo baa loo beeraa. Ciidanka Etoobiya wuu geli waayey. Marka ciidanka Soomaalida markii Huurse lagu tababaray ee meeshaa la geeyey, jananka Soomaalida wuxuu yidhi 10,000 oo dameer iisoo iibiya. Waa waagaabay dameeruhu Etoobiya qaali ka noqdeen. Halkii dameer wuxuu noqday 100,000 oo bir. 10,000 oo dameer ii keeni.
Dameerahan maxaa lagu sameyn?
Dameeraha wuxuu rabaa miinada, waxa weeye miinadu ilaa waxa 300 oo garbasimana yay miinadu beeran tahay, meel laga gelaya male.
Marka dameeraha lagu kaxayn.
Nimanka Tigre Eritreyaankaa beera. Eritreyaanku markay ragga miinada beera, iyagu wadooyinka iyo la maray dhabooyinka miinada aan ku aasanayn way og yihiin, laakiin dadka loo beeray ma garan karaan. Laakiin ragga beeray meelaha la maray iyagu way og yihiin. Oo waa Eritreyaankii. Marka wuxuu rabaa dameerahan inuu miinooyinka ku kiciyo rabaa. Ninkii Soomaaliga sidii buu yeelay, Meles taladii buu qaatay, 10,000 oo dameer baa loo keenay. Miinadii beerayd hal mar oo ninka waxa weeye- Dameerihii wuu ku didiyey, haa, baasuukii waxa weeye Brimus dabada u qabtay dameerihii Kulli way wada qarxeen.
Yaa lagu didiyey? Marka waa lagu diidan inay ku istaagaan baa la rabaa.
Haa, meeshaasi waxa weeye dameeraha magtooda wax ka qaaday u baahan tahay Etoobiya. 10,000 oo dameer oo Etoobiya laga soo ururiyey ayaa meesha waxa weeye ku dhimatay. Marka waagaasi waxaan usoo wataa ciidanka DDS laga qaaday gobolka Amxaarada ka dagaalamaya waxay mudan doonaan. Waagaasi marka Tigreegu Afwarqi wuxuu qirsanaa dowladdii Soomaaliya abaalkay waxa weye Malis isaga u gashay buu qirsanaa. Marka wuxuu yidhi marka Soomaali inay usoo raacayso Meles Zenawi Muuna moodayn.
Muna moodayn.
Marka wixii Soomaaliya aad qabataan, wuxuu yidhi, hadilina, labada indhood waxa weeye ka bixiya, labada bu baa laga waa la sii dayn.
Adoo dhintaa waa dhaawaa haddii indhaha lagaa saaray.
Markaas Etoobiya ama Soomaaliya aad.
Ma nin dhala?
Nin dhala, ha, saasaa lagu sameynayay.
Waa ciqaab adduun midda ugu xumayd.
Yacni Haddii lagu dilo adduunyada waxa weye dhibkeeda waa dhaaftay. Haddii lagu hayo indhaha lagaa bixin, dee qof wax cunayo nool baa tahay, maxbuus abad ahaatidi. Marka indhahay ka saarayaan Eritreyaankii, markaasi waxay leeyihiin or meeshaad ka imaatay aad.
Waan gartay.
Marka dhalinyartii Soomaalida ee dhidhaysa waaga laga ururiyey ee Huurse la geeyey, dhibkaasaa ku dhacay.
Halagaas ku
Kuwii kale soo dhaawacmay, dagaalkii ku dhaawacmayna, sidii ciidamadii TDF ee Tigreega iyo Amxaarada kasoo jeeday, haliyayaa loo aqoonsaday. Caruurtoodii baa la biilaa, xanaana loo sameeyey, xataa guryo condominium la dhaho ayaa la siiyey, Addis Ababay ku yaalaan. Guryaha qodobaha loo yaqaan condominiumka, condominiumna waa la qodobadana waa la guryahaasoo guryo wadareeda intii la dhisay yuu Malisaniba ragga jajabka ah ee Tigreega ahaa ee dagaalka Eritrea ku naafoway guryo wada siiyey. Soomaalidina waxa weye wax loo qabta male, wixii dhaawacmay waa lasoo ilaa hadda halkan Jijigay tuman yihiin.
Soomaalida iyagoo waalan baa la keenay. Waad
Qaad baa laayay. Marka Soomaalida la qaadaya goolka Amxaarada la geynayo, indhahun bay ka bixinayaan iyaguna.
Waad mahadsantahay, Kabsiirosow.
Sax.
Laakiin Oromadu ayadu waxay leeyihiin annagu waxaan ilaashanaynaa xukunkii Abiy Axmed, waa inaan ku dagaalano, waa inaan maaragtay intuu qof naga nool yahay waa inaan maaragtay aan dagaalano. Wiilka 16 jirka Oromka ilaa 60 jirka furinta horey tegayaan. Oromadu waxay leeyihiin qoladan Axmaaradu waa qolo aad u cuqdadaysan. Waa qolo hadda maalinkii weerarka lagu qaaday Abiy Axmed, dalalka reer galbeedka iyo qowmiyadda Axmaarada siyaasiyiintooda heer federaal dhammaan waxay dhaheen dagaalkan ha gelin. Laakiin Abiy Axmed dagaalkan si indhalaan u galay. Gobolkaasi xasuuq baa ka dhaca Axmaar. Marka Oromadu waxay leeyihiin innaga ka tira badan, haddaan dagaalano oo labadeena qowmiyadood aan sii dagaalano, xataa innaga waxay nala socdeen gaashaanbuur oo Soomaalida iyo dadka la qasban karoo dhan ee nala socda.
Yaryarka Itoobiya.
Yararka o dhan baa dabka la gelinaya. Marka tira ahaan haddii loo dagaalamo, tirada dagaalamaysa iyo tirada Axmaarada, halkii ninba 10 iyo 20 nin ka badan ba kusoo eeg. Marka ugu Axmaara dhamaanaya.
Oo Oromo ah.
Marka waa inaan Axmaarada fursad la siinay dalka Etoobiya. Hadday fursad ay hesho, Oromo waa la weynayaa. Tigray oo cuqdadaysanaya jira oo iyagana dhibkaad ogeed loo geystay. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaa jira mucaaradyo, xisbiyada mucaaradyada ee dalka Maraykanka ku sugan Qurbo joogta ah ee u dhashay dowlad deegaanada dalka Etoobiya.
Ee qurbo joogta ah.
Waxaa la kulmay nin maanta Addis Ababa yimid ayaa xagga kula soo kulmay. Fariin wuxuu waday ay ayagu u sheegeen. Waa nimankan mucaaradada ah. Nimankan mucaaradada ah waraaq waxay u keeneen ninkan waa horta waa ninka Geeska Afrika u qaabilsan Waana ergey gaara waaye.
Dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka u qaabilsan yahay, madaxweynuhu si gaara oo la taliya madaxweyne Joe Biden. Nimankan mucaaradada waxay u sheegeen dowladda Etoobiya, aan dhaho dowladda Maraykanka, in aan la joogin waqti la eegto Etoobiya, loona baahan yahay Etoobiya in faragelin heer caalamiya lagu sameeyo, Itoobiyana ay kala tagto, laysku baaba'ay, waxa dhimanayana uu yahay un dee wax xasuuqaho, laakiin uuna dagaal ahli ah uu socdo, uunan ahayn dagaal dowlad dhisan iyo maarata jabhado dhacay, laakiin uu yahay dagaal ahli ah oo dalka dhexdiisa. Faanana sidoo kale iyaduna waxay gudbisay inay sheegtay waxa dagaalama militariga Etoobiya inuu la socdaba inuu la socdaba, oo hadhow dhowaan waxay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay dhaheen waa militariga Etoobiya.
ma aha. Sax sax
Dowladda Itoobiyana ilaa dagaalkii gobolka Tigray si weyn bay dalkani ay isha ugu haysa xaaladiisa, marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Mucaaradadan maxay u sheegeen ninkan ergeyga?
Ninkan ergeyga intuusan Etoobiya usoo safrin, magaciisa waxaa la yidhaha Mike Hammer baa la dhahaa. Wuxuu kula kulmay ururada sidii ONLF, ururkan muxuu ahaa Soomaalida ee ONLF ee mucaaradka, sida muxuu OLA ee ururkan Oromiya iyo kan Amxaarada iyo waxa weye qowmiyadaha Etoobiya dhan buu la kulmay.
Iyo Canfarta iyo qowmiyadaha kale oo dhan buu la kulmay.
Ururadooda xagga ka dhisan ururadu waxay u gudbiyeen dacatiga waxa weeye xisbiga BB iyo Abiy Axmed uu ku hayo qowmiyadaha Etoobiya ku nool iyo waxa weye dhiig camnimadan uu la soo baxay.
Washington kula
Marka waxay u gudbiyeen dee waxaan ognahay shidow Abiy Axmed gobolka Amxaarada wuxuu kusoo rogay emergency law buu kusoo rogay. Emergency law markii lasoo rogay waxaa weeye Amxaar oo dhan waxa weeye qofka qaan gaadhay ama qaan gaadhin kulli waxaa lagu wada xariiray wax la concentration camps. Yani concentration campska 24-kii saac ama afartii caana maalba hal xilli baa wax la siiyaa. Gaaja u dhamaanaya, xataa daacun baa ka dilaaci raba. Yani ciidamada Abiy waxyaabaha ay sameeyeen, meelaha ay haystaan dad Amxaaraa bay ku hayaan oo caruur iyo dad waaweyn Marka emergency law markuu soo rogay, xasuuqa makalakayaagu geystaan wax warbaahin oo duubi karta male iyo qof mobile ku duubi kara male.
Ciyaal iyo haween iyo
Xasuuqa ay geystaan muxuu ahaa ciidamada makalakayaaga, dadka shacabka ayaa si sira u duubay iyo jabhadda Faana duubta sawirada. Marka waxay la wadaagaan jaaliyadda Amxaarada, ururkooda Amxaarada dalka Maraykanka ku nool, Northern America, Ha, ayay la wadaagaan.
Si hay'adaha xuquuqul insaanka u gudbiyaan.
Marka meeshan Abiy Axmed waxa uu ka wada Tigray wuxuu ka geystaan ognahay, tii wax lamida ayuu gobolka Amxaarada ka wadaa oo xasuuqa, yacni massacre ayaa lagu tilmaami karaa. Ma fahantay? Wixii baa dadka loo gudbiyey, wixiina waxay tuseen muxuu ahaa ergeyn gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayay la wadaageen. Marka waxyaaba fara badan baa laga wada hadlay, yacni in Abiy Axmed arrintan hadduu sii wado Etoobiya ay kala tagayso, in pressure lagu saaro, in ninkan xasuuqa uu joojiyo. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxaan ognahay miisaaniyadda dowladda federaalka ee ciidamada iyadaa kabi jirtay, way ka goosatay. Sidoo kale gargaarkii hay-addan dowladda Maraykanku leeyahay USAID, gargaarkii ay siin jirtay dadka tabaalaysan iyo xilliyada abaaraha, dowladda federaalka Etoobiya way ka goysay. USAID waa hay-adan u qaabilsan weeye wax raashinkay bixisaa, Maraykanka iskale. Marka ergeygan muxuu ahaa Hammer, Soomaalida iyo mucaaradkii Etoobiya waxay u sheegeen in Etoobiya waxa weeye meel mugdi kusii socoto, Abiy Axmed uu arrintaas mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Isagoo taa ka duulaya ayuu usoo duulay magaalada Addis Ababa.
Sidaasaan joognaa. Ninkan Mike Hammer wuxuu yimid Addis Ababa. Maanta wuxuu la kulmay, wuuna sii joogi doonaa maalmahan oo dhan, uu lasii kulmi doonaa xisbiga PP. Maanta wuxuu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga PP ee talada haya. Dhammaantood si toosa wuxuu u sheegay waxa Etoobiya ka socda inuu caalamku uu go-aan ka gaari doono mar dhow.
Dowladda Abiy Axmedna loo baahan yahay inay waaqaca dhabta ee dalka ka jira ay wajahdo, laakiin ay iska dayso wax walba awood kuma quunin iyo dagaal aan daba dhammaad lahayn, cid u adkaysanaysa inaan jirin. Dalal badan waxa Etoobiya ka dhacay, dalal badan wax ka yar ay ka dhaceen ayuu caalamku farageliyey si dhiiggan qulqulayo loo hakiyo. Laakiin Etoobiya wuxuu yidhi dhiig waxaa ka qulqulaya aan joogsi lahayn oo dhowr sano uu soconay ilaa Tigray laga soo bilaabo, maalin maalin ka dambeysa isbedelayso. Haddana wuxuu sheegay ergeygani inay jiraan xoogag u diyaarsan inay ayaguna ay halkooda ka bilaabaan oo ayaguna sanka ka geliyaan. Marka xisbiga Barwaaqa waxaa loo soo jeedinayaa bir oo dowladda Maraykanka fariinta u dambeysa u diraysaa xisbigani inuu tanaasul la yimaado, xataa xilka hadday ay nabad ku noqonaysa in ayagu xilka baneeyaan, inay baneeyaan. Abiy Axmed ma kula tahay inuu hadalkaas u hoggaansami?
Abiy ila ma aha inuu hadalkaasi u hogaansamayo. Horta dowladda Maraykanka waa dowlad awood leh. Maraykanku meeshuu galo way galan tahay. Maraykanka Abiy Axmed waxay kala furteen waagii uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya noqday, waxay kadib biladii Nobel Peace Prize waagii la guddoonsiiyey kadib way kala tageen, oo yacni ra'iisul wasaare Abiy Axmed ururo kale waxa dowladda Maraykanka kasoo horjeeda oo anti ku ah ayuu ku biiray. Sidoo kale muxuu ahaa Abiy Axmed Maraykanka waxay iskaga hor imaadeen arrintii TPLF, iskaga hor imaadeen. TPLF wixii ka dhacay shida wax xasuuq lama odhan karin. Africa hal wadan oo ka dhacay waxaasoo kale 94-tii xasuuqii ka dhacay muxuu ahaa Rwanda ee Hutu iyo Tutsiga u dhexeeyey unbaa lagu tilmaami karaa kaa unbaa waxa weeye wixii wax lamid Ayaa ka dhacay gobolka Tigray.
La barbardhigi karaa.
Kii ku lamidna hadda gobolka Amxaaradu ka socdaa. Soomaali iyo qowmiyadaha kalena way u dhiman yihiin. Soomaalida sidoo kale waxa weye Oromo dhulboob bay ku hayaan. Oromo markay dagaal keliya kuma eka qowmiyadda Oromadu. Abi waxa uu wada dagaal keliya ma ah. Abi wuxuu wadaa ajende uu waxa weye Etoobiya ku oromaynayo. Dowlad deegaanka Etoobiya Soomaalida qaar buu rabaa inuu qaato, Oromo uu dejiyo. Sidoo kale gobolka Amxaarada, sidoo kale Canfarta, Oromo meel kasta yani xabad bay ku wadaa. Makala kanyaaga dadka xasuuqaya iyo ciidamada liibolisiyada dowlad deegaanada ee gobolka Amxaarada lagu sii daabulayo, waxaa barbar socda jabhadii Oola iyo waxa weye shacabka Oromada oo xataa yaambooyinkooda soo qaatay qofkii qori aan heli karin, oo waxa weye qof kasta raba inuu dhul uu qabsado. Amxaara hadda dhul bay ka haystaan. Soomaalida waa arkaysa hadda waxa weye qolaji dagaalka ee ka socda. Abiy Axmed yacni uma muuqdan in Etoobiya sii xukumi doono. Ma fahantay? Abiy marka wuxuu istusay tirada Oromada inuu ka faa'iidaystuu rabaa Etoobiya.
oo kuma qooniyo dalka oo dhan. Qolada arkaba dagaal ku qaado.
200 ee sane soo socota Etoobiya wuxuu rabaa Oromo inay xukunto. Amxaarana waxa weeye arrintaasi ma marayso, iyo sidoo kale Tigre. Marka Abiy Axmed dalka Etoobiya hadaan buu ka tuuray, saaxiib.
Laakiin fiiri, laakiin dad baa waxay leeyihiin in ay qowmiyadda Oromadu qaabka hadda ay wax ku wado inay ogaatay waxa ka dambeeya iyo waxa ka iman doona hadday tanaasul ay bilaabaan. Marka waxay leeyihiin wax tanaasul la dhaho meesha maba imanayaba. Waa in la dagaalamo, waa inay cid walba la quusgooyo.
Waa inaan baaba'ano, dadkan aan baabi'ino wey qowmiyadaha.
dadkan aan baabi'ino. Sababto tahay waxaad ogtahay inay hadda qolada Oromadu ay leeyihiin awowyadana waxay ku aasan yihiin Badda Cas. Badda Cas tay ka wadaan dhulka Eritrea ku aasan yihiin oo halgamayaal baa halkaa ku aasan. Waa in qubuurahooda la booqdo. Qubuurahooda see loo booqan? Waa in Badda Cas la tago. Badda Cas see lagu tegayaa? Waa in Itoobiyaanka o dhan lasoo jihayo, laga soo adkaado, dabka la geliyo. Hadda dadka hoggaansan ee laga adeegaya Soomaalida kow ka ah.
Abiy Oromo wuxuu yani moodayaa tartaarkii Africa oo kale.
Haa, tartaarka Africa oo kaleet. Ninkan wuxuu u ismaadiyey qowmiyad wuxuu ka dhashay lagu qiyaaso meelaha 50 milyan. Marka wuxuu leeyahay 50 milyan oo badna oo maaragtay dadkan yararkee ku hoos nool may caburiyaan. Wuxuu leeyahay balas uu xisaab ku dhuftaa. Oromadu ayagu waxay leeyihin, ayaga markii la weydiiyo aqoonyahan
Marka wuxuu iska dhacday 15 milyan oo Oromo ah hadday dhimato xilligaasi waxa weye Oromo yani way qabjabiso, way maquunis qowmiyado kale.
Maya dee dad maba Noola dadkan joogaya Itoobiyaanka oo hadli doonaba lama arkayo. Meesha 15 milyan Oromo ha dhimato, dagaalka ha ku dhimato, ayagoo awooddii baawarka la isticmaalayo. Markii la baabi'iyo Itoobiyaanka kaleete, inta soo hadhay oo dee ul dabada laga wado yaa Badda Cas lagu aadaya. Eritrea lala dagaalamaya. Eritreana waa tiro iska yar. Ayadana waxaa loo qorsheeyay 20 milyan oo Oromaha iyo xaabadooda inay ku dhimato.
Iyadu Eritrea maya, 10 milyan baa ku filan hadday ku dhima suu asagoo qorshaystay wey.
Sidaas uu qorshaysta waaye. Ninkan wuxuu rabaa inuu soo saaro dad yar.
10 ku dilba.
Tirada Etoobiya hadda maalin dhaweyto qolyahan ka faallooda tirooyinka iyo maarata populationka adduunka,
Censuska tirakoobiyada adduunka.
Waxay sheegeen in Etoobiya 120 milyan tahay. Ayagu asagu diiday. Waxba kama jiro yidhi. Waxaan nahay bir 107 milyan.
107 milyan.
Yaa nahay buu yidhi. Meesha meequu ka tuuray? Wuxuu ka tuuray 13 milyan buu tuuray, 13-ka milyan.
Ma Amxaarada uu minuska Sax.
13-ka milyan uu jaray. Waa 13 milyan oo u qorsheeyey inuu dalka Etoobiya ay ku dhintaan. Waa dhalinyaro daayar, waa 16 jir ilaa 60 jir.
Wuu kasii baara, waa dadka dhiman doona inta ay waxa weeye Oromayntu ay socoto.
Tirada laga jarayaa. Haa, sababtoo tahay haddii hadda la dhaho 120 milyan baa nahay, dagaalkii waxaa loogu talagalay in 20 milyan dhimato. 20-ka milyan hadhow waa la isweydiin, dadka 20-ka milyan xaggee aadeen? Tii tirkoog markuu marka kala yimaado, isbedel baa dhici karo, hadhow laisku maxkamadayo. Ma fahantay? Marka 13 milyan ayuu Abiy diyaarsaday oo dagaalkan lagu gelayo. Hadda gobolka Tigray dagaal ka dhacay, waa la diiwaan geliyay, 1 milyan baa dhimatay. Tigray 1 milyan baa lagu qusgooyey. 1 milyan bay hay'aduhu diiwaan geliyeen, dhaheen waa ku dhimatay.
Jilbaha dhulka loogu dhuftay.
Jilbaha loogu dhuftay Tigray. Waad aragtay hadda Tigray ka lugta jaban, ka indhahala, ka dhagahala, ka caloosha keliyuhu kasoo baxeen, yaa saas u badan. Hadda Tigray wax dagaalami kara way yaryihiin.
Oo Tigre 33 sano ama 30 sano barwaaqada ay nuugahayeen muu kasoo matajiye?
Maxaa laga soo matajin? Meeshooda 91 baa lagu celiyey. Guri dabaq waay, hadda muraayad lama arkaysid.
Sax sax
Xaabo waaye. Ma fahantay?
Infrastructure laamiyadii iyo airportada dhisteen wuu ka burburiyey.
Waxoo dhan digada laga dhigay Tigray. Markii hadda heshiiska lala gelayay, waxay ahayd in la badbaadiyo qowmiyaddan, faraceeda in la badbaadiyo. Hadduu intaa dagaal sii socon lahaa, Pressure waxay ku saareen inay faraca Tigray la badbaadiyo.
Reer galbeedkana pressure ku saaray Midowga Afrika.
Haddii laakiin dagaal kale hadda, dagaal kale mar kale haddii lagu qaado, inta madaxdan inaan ruux dambe oo bini-aadam oo Tigray sheegtay inaan la arkayn, xataa qofka sheegtay in la dilayo. Abiy iyo Axmaaradu waxay qorsheeyeen inay gebi ahaanba Tigray la baabi'iyo.
Isir baabi'in lagu sameeyo.
Laakiin reer galbeedka cadaadis ku saarsan qowmiyaddan.
Ethnic cleansing baa lagu dhahaa afka qalaad.
Inaan qowmiyaddan la dabar goynin ayay ahayd. Laakiin Abiy hadda qorshe wuxuu qaatay ah inuu Itoobiyaanka dhan dabar gooyo. Waa Oroma iyo nin aan sheegan karin qabiilkiisa, aan si cad u sheegan karin.
Oo Oroma ay waxa weeye 1000 sano soo socota ay yacni sharaf ku naalooto.
Ay sharaf ku noolaato.
Hadduu adduunku gaadhaba 1000 sano soo socota.
Abiy Tigray buu ka diiday inay dagaalkooda la joojiyo. Axmaarana kama yeelayo hadda. Axmaara wuxuu yidhi nin kasta oo siyaasi oo ka hadla in dagaalka Axmaarada la hakiyo waa xabsi buu yidhi.
Ha, waa faano.
Waaba xabsiba lagama horta wax dagaal hakin la meesha kuma jira buu yidhi. Annagu haddaan dagaal hakinna buu yidhi, waxay ka dhigan tahay buu yidhi cadowganaga inuu naga guulaystay. Waxay ka dhigan tahay Aan wada hadlo, waan heshiino, waana kula tartamaya.
Waa hadda in la wada hadlo oo wax loo ogola. Sax.
Marka hadda labada meesha saaran waxaa waaye waa in lasku baabo. Qoladii xoogeysata ee badisa ayaa dalkani xukumaysa. Ma fahantay? Marka qorshahan Abiy waxaa waaye waa Oromo oo laga jaray 13 milyan, Soomaali oo laga jaray 30,000, Canfar oo laga jaray 15,000. Qoomiyad kasta tiraa laga soo jaraya. Dagaalkan wuxuu ku dhammaanayaa buu yidhi Abiy Axmed sidaas uu barnaamijka u qorsheeyey, ayadoon la arkaynin ruux Axmaara oo sheegtay Axmaarnimo oo ka baqo hadduu sheegtay ama lagu dilaa dad Axmaar.
Ma Amxaaranimo mise faananimo?
Faananimo.
Ha, yacni waa runtaas.
Axmaara la raadin, Axmaara la dilaya, faana lama dilayo. Dadka Axmaarada dhan waa faano.
Amxaaradu marka waxay Axmaaradu waxay odhan doontaa yacni Tigree baan ahay, Oromaan ahay.
Qabiilo kale ay sheegan doonaan.
Sax.
Barnaamijkaas la rabaa in lagu qabsado gobolka Axmaarada. Waana barnaamijka hadda socda. Waxaana dejinaya saraakiil uu Abiy Axmed ugu horeeyo oo Oromo aha, oo ku xigo ninka Birhanu Jula la dhaho, uu ku xigo oo hadda wasiirka arrimaha gudaha uu kamid yahay. Raggaasaa dejinaya. Ilaa xataa ninkii muxuu ahaa, ninkii Soomaalida laayay, muxuu ahay waqtigii Cabdile madaxweynaha, ninkii Oromka, ninkii madaxweynaha kankii ka horreeyey.
Daawud Axmaara.
May, Oromada sheegay, Oromada.
Ha, Lima Magarsa.
Lama Magarsa. Ninka wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Waxaa waaye hadda waa la taliyaha daaha qarsoon waaye.
Ninkaasu ma naxo haddana.
Ma naxa ninkaas.
Ninkaasi qowmiyadaha kale oo dhan buu neceb yahay.
Ninkaas Daaha gadaashiis joogaa baa la yidhi. Daaha gadaashiis mar dhexdiya iyo guddiga fulinta xisbiga iyo si toos oola hadleen ima dheheen, si qarsoodi ku yimid oo la yidhi xaaladdu khatar bay ku jirtaa, Oromiya in la afgembiyo, la qabsado, dadkan la baabiyo ayaa qarka loo saaran yahay. Magacaa jiri soo kac baa la yidhi. Marka Oromadu hadda si wada jir ayay barnaamijkan u abaabushay oo ah in Axmaara la dabargooyo.
Wayna ka midaysan tahay.
Laakiin Axmaarada ayaa garab siinaya. Axmaara Eritrea garab taagan, Maraykana dhaqaalo ku bixinaya, Masar baa ag taagan. Laakiin haddii Axmaara laga adkaado, waxay ka dhigan tahay Eritrea in la jebiyey, in Masar la jebiyey, in Maraykan la jebiyey, inuu Abiy Axmed barnaamijkiisii berikiisa inuu u hirgalo. Hadda nimankan Maraykanka
Faana gacmo badan baa ku jira, waa runtaa.
Hadda maxay Ethiopia Maraykan loo ordayaan? Ninkan hadda Maraykanka lasoo dirayo ee Addis Ababa, maalinkii hore hadda usbuuc dhexdiisa waxaa Abiy Axmed la soo hadhay Antony Blinken, waa xogeyaha arrimaha dibadda. Uu la soo hadlay. War jooji buu ku yidhi, waxaad wado xabad joojin degdega ku dhawaaq. Abiy Axmed hayuu yidhi markii, laakiin dheg jalaq munu siin. Waa kan
Markuu la hadlay ciidan baa ciidankaa la daabulayay.
waaba la daabulayayba, way qulqulayeen. Diyaaradaho dhan baa hawada dhan diyaarad bay noqotay. Ciidamada xamuulka qaadaya. Hadda kana maantu yimid. Kana wuxuu yidhi jooji, waxa inta waan ognahay Blinken intuu kula soo hadlay kadib inaad intaasoo kun oo qof dishay ee joojiniyo waxaad wado. Intaa in ka badan uma sii adkaysan karo. Itoobiyana lama sii daawan karo. Ma inaan faragelina? Marka Abina wuxuu leeyahay Hayuu dhihi horta Abigu nin maaha dadka telefoon ka qaban waaya.
Sax.
Wuu ka qabtaa. Wuu kula hadli. Laakiin waa munaafiq. Hadda markuu la hadlo hawsha halkiiba ka samaysi. Hadda gobolka Axmaarada waxa ka socda.
Haye hayo kutiisana wuu wataa.
Tiis meede barnaamijka saasaaba. Wuxuu og yahay haddii nimanka lala heshiiyo in wax badan isbedeli karo. Marka Oroma sideedaba heshiis ma gasho waay.
Gorgortan uu imaanaya.
Oroma heshiis ma gasho. Dagaalkan dagaalka culus oo soo socda jira iyadana. Had maalinka Axmaarada la soo jebiyo, Eritrea, Ethiopia waay. Taana wuu qorsheeyey oo dee badda casa.
Eritrea inuu weeraro.
Wuu sheegay, wuu shaaciyey. Wuxuu yidhi Axmaaro iyo Eritrea waa la israacin. Laakiin dagaalku waase 14 beri oo gobolka Axmaarada. Kadibna waa Casmara barnaamijku. Marka Oroma barnaamijkaasi qaadatay oo Oroma go-aankeedu waxaa waaye inayna marnana ayna dagaalka kala
Waa warey, ma wuxuu rabaa iyadoo Amxaaro iyo Fano cuqdadaysan yihiin iyo TPLF inuu Eritrea haddana uu ku daro weeraro?
Barnaamijka waa la dejiyeba. Waa la dejiyey already, waa lagu dhawaaqay. Total waa la dejiyey, xataa dowladaha badda caskale waa loo sheegay. Waa la marti qaaday. Ethiopia halka ay ka dhiganaysa deked, ciddii korta badan ay kaaraha marinayso, loo sheego qolyaha dhiban doona.
Waa shirkii Wadamada badda cas lagaga wada hadlayay. Eritrea kama soo qayb gelin. Ila badda loo jeeda waa badeede.
Berta Eritrea waay. Eritrea waxaa loo gudbiyey inay u sheega bir kuwan waraaq ugu sii dhiibay dalalka badda cas la leeyihiin. Wuxuu yiri u sheegay Eritrea, haddii kale kaarahaas ayna mari, waa inay soo dhiibtaan. Badda casna nagama hor istaagi kartaan. Marka barnaamijka Abiy waa Axmed halkaas.
Ethiopiaanku Eritrea ma dhahan markay is hayaan, shacbiyay dhahaan.
Ama shacbiyadda waa jabhaddii uu ninkan hogaamiya siyaasa Afwerki ee Malis ka garab dagaalamaysa ee haddana xilka haysa waay. Ee xilka Eritrea haysata waay. Qodobkaas halkaas ka gudbaynaa. Waxaa jira maanta inay ciidamada Canfarta ay weerar xoogan kusoo qaadaan galbeedka City. Waxaan wada ogsoonahay in galbeedka City ay dhibaato ka taagan tahay, gaajiya, macluul iyo amni darro. Ciidamo Soomaaliya ka howlgelin, laakiin militariga Ethiopia oo dhowaan damaanad qaaday inuu dadkaas ilaalinayo, haddana ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu ka hor istaago nimankii Eritrea ee nimankii Canfarti. Maanta Canfarti weerar bay soo qaaday. Dhulkii gudaha deegaanka Soomaaliya ay soo gashay. Hanti badan bay qaadeen baa xoola ah. Dadna way afduubteen. Ayadoon ogsoonahay Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanada Daleel iyo degmooyinka cusbaaba inay gacantooda ku jiraan. Maxaad ka leedahay weerarka Canfarta Soomaaliya? Maxaa la gudban?
Soomaalidu waxaa la gudboon inay mudowdo. Soomaali waxaa muddo dhulkeedi waxa weye Soomaali horta waa lasoo kuusahayaa. Jigjigay iskugu imaan doontaa. Weliba Jigjiga waa lasoo dhaafin doonaa, waayo maanta haddii la isku haysto Dhagaxli iyo Qoleji la isku haysto oo Cadeyta, Cunufo, Galbeed City uu saa ku baxay, Soomaali horta wax dhula u maqan male. Soomaali ana waxaan kula talin lahaa maanta inay ka faa'iidaystaan bareesharka iyo dagaalada ku socda Abiy Axmed ay ka faa'iidaystaan. In waxa weeye Liyu Booliska Canfarta ee garab ee weerarka wadee horarka ah iyo makalkanyaaga garab taagan waxa weeye gadaal ka taagan ee gala
20 malyan baa lasu ballaminaya.
Ee gala leh in xabadda waxa weye isku si ay ula dhacaan baan yaan soo jeedinaya.
Waan gartay.
Meeshan wax yaalla male. Maanta Oroma haddaan furin Maanta Oroma haddaan furin kale lagu furin oo loo kaadiyo, saad sheegayso shida intay noqoto Amxaara ay baabiyaan oo maquuniyaan, baa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo Jigjiga wax iskale Oroma iskale.
Wajaha raadinna dheh.
Saasaa soo socota.
Haddaad ka hor timaadana waa 20 malyan baa lagu ballamin.
Haa.
Ballanqaad waa.
Waxba yaan la dhowranin Oromo. Oromo waxa weeye saad sheegtay weeye, Oromo xabad ha lagu bilaabo. Soomaalina Soomaalina dabada ha lala galo oo hubkaa Soomaaliya ee sharci la'aantii soo degaya ha lala soo dego mid mooyaane ilaa galbeedka City ha lagu bilaabo xabad.
Laakiin oga waada, Laakiin kuwan Laakiin Canfartu ayadu waxay leedahay galbeedka City annagaa iskale, waa dhul ay Soomaali naga qaadatay, annagaa lahaan jiray. Waqtigii Cabdiley la siinayay degmooyinkan Candhuufi iyo Cadayti iyo Garbaciisiya la siinayeyna, waxay leeyihin dhulkan Soomaalidu dad xoolo dhaqatay way yimaadeen, siba tartiib ay ku degeen. Kadibna markii Etoobiya maamulada loo sameeyey ayaa ciidamadoodii iyo wixii markii la keenayna ay xoog kula wareegeen. Laakiin Cabdi Iley markaan saddex degmo ugu wareejinay, waxay ka dhignayd inay dadkan dad Soomaaliya yihiin, laakiin dhulku dhul Canfar yahay, ayagoo Soomaaliya ay deganaan karaan, laakiin ay sharciga Canfarta ay qaadanayaan, Canfartan ay ku shaqeynayaan. Laakiin Canfarta weli hawsha man joojin. Haddana dhul kale sheegatay. Wadadii Jabuuti isku xidhaysay Etoobiya ee tareenku ka imanayay, wadada la qaadanaya waa wadadaas ee lala wareegayo.
Waa wadada rabo in laga durkiyo. Soomaalida in laga durkiyaa la rabaa jidka tareenka.
Haddana wadada waaba lala wareegayba inteeda badan oo ciidamada maraya goynaya waa ciidamada Canfarta. Soomaalidu ayaga hadda waxaa loo daabulayaa Axmaari iyo Gondar ay ka dagaalamaan. Ayagana waa lasoo weeraray.
Dhulkoodana waa la qaadanaya.
Toodana weerar bay ku socday. Ciidamada Soomaalida waxaa la marinayaa jidkan Canfarta mara ee Addis Ababa aada ayaa la marinayaa. Canfartiina waxay u socotaa dhulkoodii.
Ayaan daradaa fiiri horta sida waa saad sheegtay, Etoobiya qowmiyaday doonto ha ahaato, Canfar ha ahaato, Amxaaro, Oromo ha ahaato, Etoobiya waxay aaminsan tahay hadalkii uu aaminsanaa Boqor Milik. Milik marka waxa weeye gumaystaha saancadaha uu dowlad deegaanka Etoobiya uu gumaysanayey, Ogaadani uu gumaysanayey, baa la weydiiyey. Waxaa Ingiriisku waxay dhaheen Dhulkan soo Soomaali ma laha.
Hay.
Yacni Soomaalida Etoobiya dhul ma ku leedaha la yidhi.
Hay.
May u dhe Soomaalida dhul ma lahu yidhi. Ilaa xeebta Soomaaliya o dhan ee 3000 oo kilomitira annagaa iskalu yidhi. Soomaalida wuxuu yidhi waa dad xoolo dhaqata, waa dad wuxuu yidhi ugaara, haddaba waxa weye meesha daruur ay ku horto ayay u yaacaan buu yidhi. Ma fahanta? Marka hadalkan yacni annagaa degmooyinkan Cadeyta Cundhuf iska lahayn, hadal waan hadalki waxay Miliq u yidhi dhowr boqol oo sano ka hor. Marka Soomaalidu waa ayaan dar maanta iyadoo Oromo uu Amxaare ay la dagaalayso in waxa weeye iyaguna dhulkooda Oromo ay soo qaato. Abiy waxaa la rabay maanta, Soomaalida waxaa la rabay inay maanta Abiy la xisaabtamaan oo ay dhahaan maxay ku dhacaysaa in waxa weye dowlad deegaanka uu nabad u ahaado maanta meesha keliya Etoobiyanimada ay ka shaqayso magaalada Jigjiga.
Ee la wada leeyahay, waa magaalada la wada leeyahay.
Ma fahanta? Haddaad tagto waa dowlad deegaanka oo Itoobiyaanku si nabad ugu nool yihiin. Itoobiyada kale waxa weye qowmiyad qowmiyad ku dhex nool, ruux qowmiyad kale qowmiyad kale kuma dhex noolaan karo.
Waan gartay.
Nolosha lagu dirtaa. Marka muxuu ahaa hogaaminta dowlad deegaanka Cagjar iyo waxaa weye tiimkiisa muxuu ahaa Aadan Faaraxna iyo isagana federaalka fadhiy, Abiy inay la xisaabtamaan baa la rabay oo bareesharkan iyo dagaaladan colaadan uu ku jiro ay uga faa'iidaystaan oo ay dhahaan waxa weeye ciidankanagina ma maxaaraa loo daldalay inay ka dagaalamaan wiilashanadii, Oromana maxay qaadanaysaa deegaanadanadii iyo Canfar. Soomaalidu dad noocaasay u baahan yihin, laakiin dad noocaasa ma jiraan. Dadkani waa dad dhintay, waa dad damiirka ka dhintay, waa dad hurda. Waxay sugayaan in Jigjiga Oromo ay qaadato, wayna qaadan doontaa. Hadda maanta xuduudka kililka, xuduudka DDS waa Dhagaxle, keelaha meesha, keelaaga meesha la keenay weeye xuduudka DDS. Xaqiiq runtu waa saas.
Laakiin dadku waxay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida markay dabacdo inay ka dagaalanto xuduudaha, matalan ma kasoo qaad galbeedka City oo kale ay ka dagaalamaysaa. Galbeedka nimankan federaalka ee Oromada dadka way kala yaqaanaan deegaanada si u kala degaan. Hadda mar dhacday mucjise dhacdan ku sheegayaan. Ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laga howlgeliyay dhulkaasi. Canfarta dhagaha lagu dhuftay oo dhulkii xuduudka baa ee deegaanada la qabsaday. Markii la qabsaday ee ciidamada Liyu Booliska halkaa tageen, ninka Abiya waxaa u tegey ninkii Aadan Faarax iyo niman galbeedka City ka yimid. Waxay dhaheen ciidamada soo duulay beeshanada mee, anagu beesha beel hebel baa nala dhahaaye, maxaa ka galay inay dhulkanaga ay ka dagaalamaan?
Waana ninkii waa ninkii galbeedka City saxiixa, waa isaga.
Dhulkanaga Dhulkanaga gardaray ku joogaan, dadkanaga bay leynayaan, ayagaa dhul ayagoo beel hebel ay dhul ballaarsi u socdaan. Mustafa markii la caadiyo ciidamada meesha ka saar.
Waan ogaa, si fiican buu uga dagaalamay Mustafa.
Kuwana asaga Kuwana asaga la socdaan waxay leeyihiin dhulkii waa la dhacay babay leeyihiin. Waan ogey.
Oo waa kuwa dhulka galbeedka City ku sugan dee Canfartu dhibaysa weeye.
Ha, kuwaasa waxay leeyihin dhulkanaga waa lagu soo duulay. Yaa soo duulay? Soomaaliya waa soo duushay. Annagu nabad baan ku joognay, meel colaad manin, colaadda waa nalagu wadaa bay leeyihin. Sidoo kaleete waxaa jirtay inay Garba Ciise ay ahayd meeshii halka maalin 400 oo qof lagu dilay, carruurtii iyo haweenka ay Canfarta xasuuqday. Aadan Faarax weligii muna ka hadlin, waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BBY. Weligii hal maalin muna ka hadlin.
Damiir male, qabyaalad male.
Xataa muna u tacsiyeynin. Xataa tacsiya baa jirta mugta. Sidaba haddaad xil sare hayso, warbaahinta inta Ethiopia intaad la hashay waxaad dhigi kartaa adoo si dublaysa, haddaad cabsanayso, iska baqayso xilkaa inay khatar u galo ama si dadban buu sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa meeshaasi dhimashaa ka dhacday, ciidamada dhibkaasi geystay waa in sharciga la keeno, dadka dadka masaakiinta la laayay, ciddii dishay waa in sharciga la hor keeno.
Inuu toosh ku ifiyaa la rabaa.
Ceeb maaha. Hadda hadduu Soomaalida ku eedeeyo hadduu ligi, laakiin hadduu qosol iyo baraaro ka qaado
Oo 24 saac BB Itoobiyada koron uu ka hadlo.
Kamaba maba jirtaba. BB iyo wanaageeda iyo barwaaqadeeda masheeg, barwaaqaan meesha olin, dadkiisina gaaja iyo macaluul ayaa la degtay. Sidoo kale Canfartu waxay taageero ka helayaan militariga Etoobiya. Militariga Etoobiya Canfarta Canfarta lagu militariga lagu sheegaya galbeedka si jooga maba ahaba militari saxda. Waa Canfar.
Ha, waa guuto Canfara.
Waa guuto Canfar oo uniform loo xidho dadka dhacda. Hadda markay Canfartu ay soo duushay ee xoolaha qaadaysay, militariga waa yimid. Xoolihii qaata, dadka halaynin yiri. Laakiin xoolaha qaata, Canfar ee xoolaha kaxaysta, laakiin dadka rayidkaa nagu layna, annaga militariga nahay. Liyu Bolis Soomaalida marka meesha laga qaaday, annagaa damaanad qaadnay in meesha laga qaado, annagaa ammaanka ilaalinayna, laakiin dadka halaynine hantida qaata.
Horta
Xoolihii baa la qaatay, ganacsiga o dhan baa la burbursaday, la kaxaystay, wax jawaab ka bixiyana male. Militariga Etoobiya haddii wax loo sheegana aduu indhaha faraa kaa geli.
Horta shidow, waxaan rabaa inaan u sheego muxuu ahaa, Soomaalidu dowlad deegaanka way wada degantahay, haddana way kala degantahay, beel beel baa loo kala degan Haa, galbeedka City beel baa degan, siyaasiyiin bay leedahay.
Gela waa la jirtaa, waa la kala jirtaa.
Aadan Faaraxan waxaa weeye dhiig la-aantaaba ugu horeeya ee dhiiggii waxa xataa qabyaalad Ciise male miya Aadan Faarax? Qabyaalad reereed xataa male miya?
War dad baryahan af Soomaaliya bartaa jire.
Ha, ma fahantay?
Wax Axmed Shida kamid yahay.
Axmed Shida kama wado, Aadan Faarax baan ka wada, sorry, Axmed Shida waa oron, naga daa. Axmed Aadan Faarax baan ka wadaa. Xataa qabyaalad waxa weye reernimo ma laha miya? Marka Soomaalidu deegaanka way wada deganta, wayna kala degtaa. Marka waxaa la rabaa galbeedka City Dadka kasoo jeeda, reerka kasoo jeeda Aadan Faarax inay iska horleexiyaan. Ninkan waxa weye dowlad deegaanka kursiga ku matalaa, haddana siiba dowlad deegaanka markuu waxa weye kursiga uu ku matalayo Heer federaal intuusan u gudbin matalaada waxa weye gobolka City buu kusoo galay meesha.
Nin heer federaal ah, waan awoodda federaalka.
Ma fahan? Dadka iyo uwaasyada waxa weye beesha degta galbeedka City iyo muxuu ahaa dadkii soo doortay deegaanadii uu marka hore kililka ku matalahayay, ninkaasi waa inay la hadlaan oo la xisaabtamaan. Teeda kale, waxa dhulkooda la qaadanaya waa iyaga, ma fahantay? Xataa reerka waxa weeye dega muxuu magaalada Dirri waa iyaga u badan Soomaalida reerkaas.
Waa laga soo raray Dir.
Waa laga soo raray, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waxa weeye ninkii waxa weye maanta galbeedka City u dagaalamay lahaa yaa madaxweyne Mustafa dacweynaya oo le waxa weeye beeshan dhulbalaarsi bay rabtaa. Marka beesha galbeedka City degta laba jeer ha fikireen, Aadan Faarax iska horleexiyeen. Ninkaasi nin matala maaha, waa nin Axmaara, waa nin Orona, ajenda Oromuna ka shaqeeya. Waana ninka galbeedka City siixay. Bilaash baa waxa weye madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar loogu saaraya. Cabdi xilligaa waxa weeye madaxweynaha deegaanku ahaa, ma fahantay?
Laakiin dadkii iska laabay ka socotay.
TPLF ninkii hor istaagi lahaa isaga uu ahaa, dhihi lahaa Axmed, ninka la baxay Cabdi, Cabdiyow, waad khaldan tahay, ninkii dhihi lahaa isaga uu ahaa. Muuna or isaga marka inuu sixaan anu aaminsanahay.
Ma isaga qalinku duugay, waa la sheegtaa, waa xaqee.
Ma fahantay? Marka waa ayaan daro. Marka beeshan ay laba jeer ha fikiraan. Ilaa Jabuutigay, Jabuuti bay degaan. Oo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle gobolka City wax ku bartay, Dir wax ku bartay, muxuu ahaa, Ethiopian Railway buu ka shaqeynay, tareenka Ethiopia ka shaqeynayay. Ma fahantay? Waa Famxaari sida Soomaaliga u yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Taa waa ognahay Axmaari aad u yaqaano.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahantay? Ninkani marka beeshani ha fikirto, waddanka Jabuuti waxa weye dabada ha la gasho, dhulkooda ha soo cishtaan, ha xoraystaan. Waayo madaxweynaha dowlad deegaanka markuu rabo inuu u xoreeyo oo uu Canfar waxa weye dhulkooda uu ka kiciyo, waxaa dacweeyey Aadan Faaraxoo u siixay Canfartaa dacweeye. Marka waxa weye waxba yaan isxaganinin. Nimankani waxa weeye dadka galbeedka City kasoo jeeda ha isku duubmeen, Aadan Faaraxna ha iska horleexiyeen, Jabuutina dabada hala galeen, hubka Soomaaliya Jabuuti ha kala soo degaan. Canfar waxa weeye injirle inay ka calacalan maanta oo ayaan daro, ha ka xoraysteen wadankooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Captain Serious. Waxaan soo.